Joogaa mid ka mid a ciyaartoydii maanta halkan sida wanaagsan ciyaarta ugu soo bandhigay, afarta gool ee la dhaliyay halkan xulka gobolka Sanaag u dhaliyey. Marka hore gabtan kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable. Ciyaartii galabta iyo dareenkay kuu lahayd inaa afar gool aad ka dhalisay.
Ugu horreyn horta waan salaamayaa Sahal Cable. Dareenkayga wallahi alxamdulillah aad baan faraxsanahay, walow aanan maanta bareejo aanan ku qanacsanayn aan helnay, laakiin dee qadarta Ilaahay waan ku qanacsanahay, waan aaminsanahay.
Dareen noocee ah bay kuu samaynaysaa afar gool inaad maanta halkan ka dhalisay?
Wallaahi dareen gaar ay samaynaysaa. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay afar gool ka dhaliya koob halka lagu qabtay. Aad baan ugu faraxsanahay inuu iskoorkaasi aniga yaal.
Xulka gobolka Sanaag waxa u haray ciyaaro badan. Maxaa xiiseynaysaa ciyaaraha xiga in ay aad rajaynaysaa inaad kusoo dhammaato?
Wallaahi annagu dee halka waxaan u nimi waa guul, laakiin kubaddu iyadaa iska wajiye badan. Dee haddaanu bareejo galnay, haddii nala ka badiyo, haddaanu badinaba, saddexda wajaba waa qaabilaynaa, laakiin annagu meesha waxaanu u nimi waa guul.
Ugu dambayn, fariinta aad taageerayaashiina si gaara taageerayaashaada u diraysaa maxay tahay?
Waxaan dareen gaara u dirayaa taageerayaasha gobolka Sanaag. Run ahaantii aad baanu idinka farxinaynaa, aad baanu idinku qanacsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inaynu markastaa guulaysano, guul naga fisha markasta.
Aad baa umahadsantay.